Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mida dadka ka ganacsada dhuxusha ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa iyagu waxa ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, kuwaasi oo dhowaan xabsiga u taxaabay sagaal gaadhi oo sida dhuxul, islamarkaasina ay wasaaraddu sheegtay inay u tallaabiyeen dalka Itoobiya. Balsese laakiin dadkani waxay sheegeen in dhuxushaasi ayna u tallaabeen dalka Itoobiya, balsese laakiin ay ahayd dhuxushii ay ku iibinayeen boosaska ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale dhinaca Somaliland. Waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal ka soo yeedhay isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, taasoo xusta in dhuxusha dadkan ay u iibgeynayeen dalkaynu jaarkana Itoobiya. Balsese laakiin hadalkaasi way beeniyeen, waxaana ay sheegeen inay dhuxusha ayna u iibgeynaynin dalkaynu jaarkana Itoobiya, laakiin ay ku rogayeen kuna iibiyaan boosaska ku yaala degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland. Waa sida ay Xuseene.
Kaxeeyey dadkii iyo hantidoodiiba laysku duubay, iyadoo la yidhi shirkad baannu kuu samaynaynaa, wasaaraddiina way imanaysaa. Kabacdi markaa wasaaraddaa ishkaashataydii samaynaysa laydinku diiwaangeliyo. Sidaa uu yidhi inankii u qaabilsanaa wasaaradda deegaanka halkan u qaabilsanaa, uu sidaa ku yidhi, cashuurtana awal ka qaadi jiray, ayaa nin walba gaadhigiisii uu kaxeeyey isagoo raran. Kaantaroolka Hargeysa looga baxaya ayuu geeyey. Kaantaroolkii markii uu baabuurtii layskugu keenay, iyagoo nin walba xortiisa uu haysto ayuu geeyey gaadhigiisa iyo hantidiisa, ayaa laysku duubo. Waxaa la yidhi daantaannu ka soo qabannay, iyagoo daanta u iibgeynaya. Boosaskii aannu ku iibinaynayna waa kuwan, juwankii uu noo jarayna wakaa. Isla yoomkaa uu noo jaray, gaadhigii u horraysee soo galay uu juwanka u jaray wakaa juwankiisii 18-ka bishay hayd. Taasay markaa inankaa iyo eddadii oo loo soo wasaaradda u qaabilsan agaasimaha Gabiley ay iskugu buuxiyeenay kuwan jaleena yidhaahdeen daantay u tallaabaysa, annagoon daanba aqoon. Juwankaasi hadduu daanta yahay hana yidhaahdaan waa juwankii Somaliland. Markaa wanjalaad ayay noo geliyeen sidaa, sidaasayna dadkaygii ku afduumeen. Ilaa xilligaa wax alle waxay ku maqan yihiin oy ku haystaan ma hayno.
Kan ka cadaynaynaa oon ka sheegaynaa gawaadhidaasi been abuuradka lagu kaxeeyey ee aan ahayn ee inta nin walba xorriyaddiisa isagoo iswada markii la yidhi waxaanu idiin samaynaynaa iskaashatee kaalaya ee yimaadeen, haddana lawanjalaada lagu kaxeeyey, halkana laga kaxeeyey. Waa kuwan cashuurihii laga qaadayey ee tii maxaa dawladda si tii dhirtii daaqa labadii waanu haynaa. Waxa weeye waxaanu caddaynaynaa inaanay sheekadaasi jirin. Waxa weeyaan dadkaasi si arxan darraa loola dhaqmay, calshan aan wax alla wax lagu haysta aanay jirin, maxkamaddii aanay waxba u haynin.
Taa la afduubay ee sida xaqdarrada ah loo kaxaystay, baabuur waliba isagoo booskiisii ku jira oo aan ka miisanayna annagu dumarkii ganacsatadii ee dhuxushaanu nahay iyaa lanaga dul kaxaystay. Waxaa la yidhi iskaashataan idiin samaynaynaa. Nin waliba dirawalkiisii baa kaxeeyey, askari ma kaxayn. Markii meeshii la geeyena raggii baa xadhig loo taxaabay. Haddii loo taxaabayna ilaa Hargeysaa la afduubay. Maxkamaddii Hargeysaad way u weyday wax dembiya. Gabiley baa lagu soo celiyey, Gebilna wax dembiya uma hayso. Markaa dhuxusha dad dhan baa ku noola, wax Itoobiyahoo la geynayena ma jirto. Waxaananu caddaynaynaa in baabuur walba booskii uu ku jiray ee Somaliland lagala baxay. Markaasi deg dega dadkaasi xorriyaddooda ha loogu soo celiyaanu leenahay.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa huno dhuxushaasi in, maxaan ku dhahdaayey, reer Togwajaale boosaskooga laga kaxeeyey. Horta marka horraysa gaadhi walba booskiisii baa loogu yimiday. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, waxa lagu eedeeyeyna waa been abuur la yidhi iyagoo Itoobiya tagayaanu ka soo qabannay. Itoobiya dhuxul baa ka timaada, dhuxul lama geeyo. Itoobiya intaanu ka soo raranno dhuxusha ayaan, maxaan ku dhahnaayey, Somaliland keena kowdhe. Marka waxa weeyaan wax allaale wax lagu haystaan ma jirto, dembi ay leeyihiinna ma jirto. Naagta halkaa gashay shug Fadxiyo la leeyahay iyo nin halkan joogo cashuurta guranayaba been abuur halkaa waxaan kuri uga kaxeeyey baabuurta.
Doodaynaa baabuurta si sharci darraana dalkeedii hooyo iyadoo joogta iyo boosaskeedii iyadoo taagan baa laga kaxeeyey. Ragga afduub baa lagu kaxeeyey. Laguma odhan ragga waa laydin xidhayaa iyo waa laydin kaxaynayaa, midna laguma odhanin. Ragga waxaa lagu yidhi iskaashataa laydinka dhigayaa.
Waxaanu halkan waxaa laga hadlayaa dhuxushii oo laga dhigay kootarabaan, baabuurtiina la leeyahay Itoobiya u tallaabayaano waa madnuuc. Dadka marka la jeheeye ee meel lagu jeheeye, wax loo sameeyo, wax loo qabto ee wax lagu bedelo, dhuxusha la helo, ee dadkan ka shaqaynaya, kuwa ka ganacsanayaba gebigooda meel lagu jeheeyo ayaa wax la joojin karaa. Dad baa ka masaaribsada, ka shaqeeya, ku ganacsada, weligoodna ku soo jiri jiray. Wax ka jiraa ma jiraan Itoobiyada ayaa waxaa laga sheekaynaye, waa muraad kaloo dawladdu ay ka leedahay.
Iminkana wax alaale wax iyadoo aan jirin, wax alaale wax lanagu hayaa.
Ayaa raggaygii cadaalad darro noogu xidhay. Anigoo xaamila oon tegi karayn meel ayaan maalin walba halkaa kaga noqdaa oon halkaa ka tagaa. Ubad baanu ku masaarifaysanaa, wax dhib aanu ku haynaa ma jirto. Markaa waxaan doonayaa in raggayagaasi xorriyaddoodii lanoogu soo celiyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.